Min toorey dhiiglana dhex taallo oo cadaawadayadii dhammaanin, mana dhammaanaysa fiima abadan. Waa saanu reerkaa ku kala go'nay, soo ma ahan? Fiima abadan waxna iskuma darsan karno. Wixii iska guursado Ilaahay isaga calfana, dee iyaga u taallaa. Naagtii maanta gasha iyo ninkii maanta gala isaga u taallaa. Anagu daba islaameed ma xukumi karno, laakiin waxaanu taaganay maxjuur maxajar dadaanu kala nahay oo xuduudahayga ka xidhanayno. Oo maxaan ku idhaahdaaye, hadday lacalla hadday nabadi dhacdo, xataa lacalla hadday dhacdo, say ku dhacayso anugu ma garanayo. Fiima abadan saasaynu isku daba sudhnaanaynaa, Tom iyo Jerry baa noloshiina ahaanaynaaye. Ha nabadi hadday dhacdo, 100 sanana ha ka soo wareegtee, inaana calankooda iyo qadiyadooda iyo dhulkayaga wax iska kaayagale aanay jirin. War maanta ragga ii hub guranaya qurbaha maanta dadka jooga, hubkiina af gacan bay ku gadayaan, gacanna waxay leeyihin Dhulbahantoo nabad qaata, gacanna hubkay ku gadayaan, ma garata? Marka dad saa kusugu kaa diyaarinaya, halkaas diyaarin lahayd kala niikiya rag iyo dumar. Nimankiina naaga ha ii raadsadaan, naagihiina nimanka ha u niikiyaan. Ma la waalan yahay? War waxaan, war ummadan Ilaahay xaqa ha tus. War Ilaahay qadiyadda ha inoo adkeeyo. War Ilaahay dowladdeena sharafta badan ha inoo adkeeyo. War calankaa ciiltire ah aan in adeerkayna aanan u baahnayn, cadowgaygana aan u baahnayn, oon ku ciilbaxay oo Ilaahay i siiyey, ragna u qabri galeen, ragna maanta maasha Allah maalayaan, nimcadan soo helay yaa baa iga badan. War qabiil adoo Dhulbahanta ka ah oo naag laandheere ah oo lafta geela badha ah oo Soomaali Maxamed dare, naag darwiishaan ahay, saasay awiyahan kugu soo kala ordayaan, dhahayaan dadka Dhulbahantaa waa dadka ugu sharafta badan Soomaali, anoo cidna weydiinayn oo is og adoo ah seebaad idoor oo dabacayuuna oo laftinaga ah oo qabiilla idoorka ah oon buurta shalay aan kasoo dejinayaan sagaarada ka qaadayay beeneen magteeda yaa oo gabdhahooda ila hoos ordaysay, abte aan ugu noqdo ay iiga badbaadaan, naftooda igu badbaadinayay, hoosta naagahooda keenaysay, naftooda iga badbaadiyaan baad maanta 2024 u niikinaysa, 2023 na tii dhacday adoo og oo maanta taagantaa weli maanta dhiigga raggeena qoyan yahay. Dadkan waa dad waalan. Meesha intaa kasoo taagtid foosiyoy ilaa iyo istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah dhahaan laga hadhi maayo. Oo Dhulbahanta qabiil ma lahan oo magac Dhulbahante ma lahan. Waxaan leenahay Khaatumo SSC. Adduunka waxaan ugu necbahay uma danqado maanta walaashay haddaad soo qaadid oo halkaa ka taagtid oo Khaatumo ay wax Khaatumo kasoo horjeeda ay tiraahdo aad ka taagtid, Ilaahay diinta Islaamka ha iga saara inaanan u danqanayn. Haddaan ku leeyahay oo beri baan leeyahay oo saadan baan leeyahay, wiilashaydii baan uga dhex jeedaa. Naag 50 ah maxaa iga quseeya? Naag 50 ah maxaa iga quseeya? Raggaygii aan boqollo kaamil ah oo wiilal ii dhali lahaana u jeeda, maxaa naag iga quseeya? Hadday doonto dabadeeda intay beri qaado door u geynaysaa, waxba igama quseeyaan. In adeer bartaa ka taag, qabiil ma laha, ha kula dhalato ama in adeerta ha noqoto, ka taag qadiyadeenna. Qofkii kasoo horjeesta hal meel baan uga soo jeesanaynaa. Qurbahan hadduu joogana lugaheenin ugu tegaynaa, Soomaaliya hadduu joogana liintaa la cabsiinayaa.
Waa mahadsan tahay.
Qofkii maanta isku daya inuu qabiil kusoo bahalkeeyo oo ii keeno, wallaahi inaanan dhegaysan. Habeen dhaweed anoo sii seexanaya waxaan arkay wiilal iyo gabdho yaryaroo oo kalaab ah, ciday doonaan ha ahaadaane, oo maxaan ku idhaahdaye, waxaanaa la sameeyey iyo Firdhiya kan ma samaynino. Adduunka waxaan ugu necbay qofka magaca Firdhiya aan ka maqno. Adduunka waxaan ugu necbaa qofkaan magaca Khaatumo ka maqlo oo wax khaldan ka sheegaya ama wax sawir xun ka bixinaya. War shalayba maxaan ku idhahdaa, horta wax waqti dheer baan jirnay, laakiin maanta magaalo madaxda marka lagaa haysto dowladaadu ma shaqaynayso. Magaalo madaxdii baa lagaa haystay, magaalo madaxdii waad soo ceshatay, dhidibahaad u taagtay, calankaagii quruxda badnaa meel kasta suratay. Ilaahay dhimashana lagama baqo oo dee raggan waxaad u dhashay maanta naagta Dhulbahantaa oo nin Dhulbahantaa boqollo u dhasha. Maxay u dhashay? Waxay u dhashay inay dadkiisa iyo diintiisa iyo dhulkiisa uu anfaco baa u dhashay wiilkaaga. Hadduu kaaga dhintana waa waxaad u dhashay buu sameeyey, hadduu kuugu badbaadana
Manaayihilaa baad ka hadlaysaa maxaa dekadiya waxaa garaadada geysa caddan geliya may howlaha taan ku
Taas maaha. Habeen dhaweyd ba habeen dhaweyd waxaan arkay dhoocilo yaryar oo dhoocishaa yar way iis waa baaritaankeedaan ku jira. Anigu reero TikTok ma ihi, Khaatumo madaxeedaan ciil isugu soo tuuray, waxaan anigu ma isticmaalo. Maxaan ku
Waxay leedahay ha hadlo, may leedahay ha hadlo.
Maya, maaha hadla maaha. Waxay dhahayeen wax ma qabanino kanu sameeyey.
Runteed waa runteed, waan garanayaa kuway ka hadlaysay ka socda, waan garanayaa si fiican.
Waana dhoocilo weeyaan, dhoocilo weeyaan, ma garatay? Dhiiggeenii Ceergaabo oo qoyan bay saa u Marka walaal, haa, waa idinka baxayaa, dhar baan qasaala soo gashan rabaa.
Aynu googoosano.
Marka waxaan hal mar aan waan dhegaystay.
Wallaahi waxaan is iri ma u qabsataa, ma ku dambaabtaa? Haddana waan iskaga tegey. Dadka daawanayaan eega inay bal idoor ku jiro, bal meeshaan ka fakeraya day. Hayo hooyo. Marka dadkii baan eegay dhegaysanayay, mise dhow xabad xabadii dooraa ku jirta.
Waa mahadsantahay
Markaasaan sii xanaaqa, hurdadii bay iga tagtayba.
Waa isku dhiib bas, qof kale.
Marka ina adeer waan idiin dhiibay, ka taaga dadkan gabdhahan. Qofkii nambarkooda hayowna la hadal. Inkastoo reerkani war maqlin, anaa ka dhashay, anaa dhalay, waan ogahay, war ma galo. Waxay madaxeeda ka keenaan bay sameeyaan. Marka la hadla, intaad la hadli kartaan la hadla. Waticiyaha uduna waaciya, Ilaahay yiri, Ilaahay dadkan hawaan.
Labadan naagooda meesha jooga weli may arkeen.
Maasha Allah. Cafiifay, maasha Allah, mahadsantahay.
Hargeysa Naaga ka dhahayaan waa Khaatumo, ayagoo dhahaya ma la arkay ilaan doorashaa gasheene oo 2 sano aad qaadateen oo dowlad ah, dowladda federaalka u tagteen. Naaga Burco iyo Hargeysii Berbere ilaa Gabiley taagan oo idinku leh maan allaqa ha maxaa la SC ha noolaata ama
Wasiir Khaatumaad adu ka hadlaysaa. Puntland meesha lagu soo hadal qaado kuwooda maaragtay hadda mucaaradka isku sheega ah, guruubyada hadda TikToka Puntland marka lagu soo qaadaba wax waaba yasayaanba. Puntland wax la yidhahda maba jirtay taagan yihiin. Waxaa la isku yidhahdaa Talyaani Soomaaliya bay ku leeyihiin. Bal ka war.
Maalintii warqa maalintii aqoonsi markii laydin soo siiyey.
Isir ahaan baa lagu yasayaa. Isir ahaan bay kuu yasayaan. Adigii baa lagu yasayaa, lagu leeyahay Soomaali Talyaani baa la yidhaahdaa kana la yidhahdaa, adigina waa dhoh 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 dhoh. Wallaahi waan ka dhex yaabay dadkan, wallaahi waan yaabay, yaab baa iga soo haray.
Markuu fadhiyo Muqdisho ka soo noqday oo maxaan ku irahdaa, maasha Allah, guushii soo qaaday, maxaan ku irahdaa, waxay soo qaateen wixii maalintii meesha lagu soo qoray. Markaasay sharaxayaan, markaasay leeyihiin waa ku meelgaad, intaasay la boodboodayaan, waa inaynu ka celino. Maxaad ka celin kartaa adeer? Maxaad ka celin kartid ma lehe. Dabadaada ku asturo Laascaanoo taalla.
Maxaa u dhiibaynaa? Qatin qatinay qatin.
Sorry.
Maya, waan idin salaamayaa maadeeradayo. Maya, anigu su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo jameeca. Maad aragtaa dadkeennan, maad aragtaa ilaa 77-kii baa laysi soo dhalay, ilaa tii Aadan Cadde waa Dhulbahantiya Isaaq way isdhalayaan, soo maaha? Haddeer tole dad ku taana maxaad ugu niikinaysaa? Su-aasha ugu horeysa iska soo jiraysaa, way dhaleen bay iska soo jaraysaa. Anigaygan kula hadlaya, hooyaday bay dhaleen oo aabahay bay dhaleen. Aniga aabahay intay dhaleen bay haddana dileen, ma garanaysaa? Horta dadkan anigu waxaan la yaabaa waxay iska soo jeer. Hadda gabadha haddaad weydiisato maxaad ugu niikinaysaa hadda haddaad su-aasha weydiisato?
Yaqaanaan dee, Markaasee Walaalkaana dileen dee, inta gadaalka tima u sheeg, waa gabadhii halganka uu ku bilaabmay walaalkeeda dileen.
Nina walaalo Waxay iska soo jarayaanba, waxay iska soo jarayaan.
Ma Hadraawi ma aha wiilkii kale ee labaad.
Weligeedii allaheed bay Foosiyaa Dhulbahantiya
Ilaahay ha u naxariistee.
Laakiin qadiyad baa lagu kala tegay, soo maaha?
Hadraawi bay yaqaanaan.
Waxaa fiican qof waliba meel buu xaadhay, qof waliba meel buu ardaa jeexday oo reer Dhulbahantaya Isaaqna maalin cad bay kala gurteen oo ilaan gari laba nin kama wada
U sheeg dagaalkii dhacay 88-kii dhacay ayaa gabadha aabaheed ay ku dileen ee Habar Jecla lala galay.
Aniga aabahay isagoo maayarkii Laascaanood ay dileen, Foosiya walaalo, 86-dii baa la dilay aabahay.
I know, I know, waa la socdaa story.
Labada gaartabaana lagu dilay aabahay, ma garanaysaa?
Waa la socdaa story.
Aniga Kelmadda aabe aniga Isaaq baa iga haddana way dhaleen oo ayaydayda i korsatay.
Aniga waa la socdaa story dhaadheer. Waa laiga sheekeeyey, waa laiga sheekeeyey aniga walba.
Aniga waa Isaaq Oo ma odhan karo maxaan ku sheegday Isaaq ma canjarafaynayo, laakiin aniga aabahay way dhaleen, hooyaday way dhaleen, ka ayay ka ayibana dhaleen, laakiin dee dhalmadii waxaa ka soo hormaray dhiig baaba na dhex yaalla.
Naagaha qalbada jaban
Dhiiggii na dhex yaalay soo inaanu kala xexadaysana maaha. Anu waxaan la yaabanahay naagtii shalay baroonaysay social media dhexdiisa ooyeysay, ilinta iska tiraysay ee raggooda madfaca lala dhacayay.
Dee maya, aabba waxaa ka dambeeyey walaalka waa kii maalintii Laascaan halgankuba ku bilaabmay.
Geenya haa, dee wuxuu ahaa, maxaan ku sheegay, halganka
Maalintii Hadraawi ku dhintay wiilkii la dilay ee labaad weeye.
Weliba dee Foosiye, taarikh ahaana aabahay ragga dilay Habar Jeclada dishay iyo Habar Jecladii Geeyo dishay waa isku Habar Jeclo, isku hay.
Waa isku reer bay ahaayeen weliba.
Ma garata?
Waa la socdaa aniga taariikhda wax walba walaal, waa laga sheekeeyaa.
Marka walaala macaane, maya, waxaan la yaabaa
Laascaano ma arag, dhulna ma arag, daw adiga og. Haddana wax walba waa la socdaa ilaa taariikhda 88-kii waa la socdaa, waa laga sheekeeyey.
I know.
Dadka aniga
Maya, aniga waxaan la yaabanahay shalay toole adoo guushii ku raacday oo maxaan kuu sheegaa ii doordabacyoon.
reerkayga iga sheekeeya.
Taariikhdu ma intan TikToka taalaa? Taariikhdu ma intan Facebooka la furtayba? Taariikhdu ma 2007-dii bay ka bilaamataa? Taariikh waa la ogyahay waxay tahayna, waa la ogyahay social mediahan intan toddobiyo 2007-dii ilaa maantana dee taariikhdu maaha. Isaaqna maxaan kuu sheegayay, gobolka Sool dee shalay xoog kumuu qabsane. Xoog shalay toole laba nin oo ilmaadeera oo isku garbinaya laba maamul siyaasadiisa baa shalay ku keenay. Maanta markay midowday, maxaan kuu sheegay, SSC ba dheh.
Maxaaba Dhulbahanta u dhihi SC ba dheh. Markay midoobeenna waa kuwa laa dabada kaa soo geliyey. Okay, maanta inakoo oo maxaan kuu sheegaye in calanka casi inoo kala taagan yahay oo calanka nabadda xitaa aan weli nala dhex dhigin, reason aan ugu niikiyo iyo reason aan idhaahdo oo haddaan u niikiyo dee way dhaleen bay iska soo jarayaan. Sida kuwaan ogahay xitaa dee mid halkan meelahan joogta Ingiriiskan hadda soo gashayoo iyadana de waad garanaysaaye oo aan isiri talow ma mental ill ba ay dadkan iska wada niikinaya. Anu dadkan waxaan isiri waa wada mental ill, way xanuunsanayaan. You know what?
Male ani waa aragtay qatire yaa ani igaga dhow meel walba baa, laakiin ma sheegto. War ha naga dhigina kowdhi.
Wallaahi dadka maad aragtaa waa wada mental ill weeyaan, way wada xanuunsanayaan. Anigu waxaan odhan lahaa laakiin sida ay uga caagaan heedhe waa in kaba kulu loo wada geliyaa. Wallaahi sawiradooda inta lasoo qaado social media lagu wada sii. Aniga walaalkii hadduu yahay ina Xasan Saadle, hadduu yahay walaalkii ruma yahay oo maamulka SC dhinac uga beero, wallaahi sujuudan ku dhufanayaa because of walaal anigu haddaanan kayga xun qaban oo aan idhaahdo lalama hadli karo, dee tuugayga marka ayaa qabanaya. Tuugadeena uu inaku inaan iska qabana, waa inaan toosh ku ifinaa. Weliba qof walba mar dhowd waa naqayadoo uu leeyahay sawirka ka deji. Maxaad uga dejinaysaa? No way, kama dejin kartid.
Wala ma maqlaysa, ma joogtid.
Waa inaad shaarbaha dhulka ugu xidhaa oo aad waxaan ku idhi akhlaaq yeeshtaa. Waxay isla ruxayaa naagahani Nairobi jooga intay dhergeen. Waxaan ku idhi hooyooyin baa walaalo guryo madmadow dhex fadhiya oo wiilkay lahaayeen oon waxba dhalin oon curanin haadhe xabaal ka gala.
Horta way daacdaacayaan naagahan de waa naaga daacdaacaya.
Hooyooyin dumar baa asay qaaday, dumar baa walaal asay qaaday oo 50 caruur 50 caruura oo loo agoomeeyey.
Maya qatin qatin Maya, qatin oo kale aa fahmi karta marka walaalkeed iyo aabaheed iyo gacantooda ku maqan yihiin. Fiiri, qatin walaalkeed markay dilay maalinteeda waa meeshii 15-ka 15 minute ay
15 minutekii Cali Geeye Cali Saadle waa in adeerkii ruma buu ahaa.
ah 15 minutekii sheekadii lagaga saaray buurta lagu geeyay nimankii gabadhii walaalkeed la dilay waa gabadha hadda idila hadlay.
Ani waan joogay Foosiya, xaadir naadir baan ahaa. Maxaan kuu sheegay walaala macaanay maad aragtaa?
Ah, waa gabadha idila hadlaysa wayna joogtay maalintaa.
Hortine.
Hee Sahre walaalo.
Xorriye yaa garanaya? Xorriye walaalkeed aniga walaashay baa dhashay. Darrada bulshada ku jira.
Allah.
Haddaad i garata.
Ah, Sahre walaalo, fiican tahay.
Waan kaa qaaday qalbigay. Marka waxaad ogaataan, fiiri, dad dadkiisi godka ugu jiro oo maanta qabri ku jiro, sideed ciyaal, shan ciyaal, lix ciyaal, wuxuu ka tegay sideed ciyaal oo dhasha.
Walaal.
Maalintii gobolka laga saaray iyo kurma tuurayeen.
Exactly.
Waa tii isla soo sawiraysay Xorriye Foosiya, waxay yar suginaadeen.
Ha.
Waa taariikhda jiiday tagtay, waa tii isla soo sawirtay. Qofkaasoo kalea loo baahan yahay, qadiyadu ka go'an tahay.
Absolutely.
Naag niikinayso halkan intay marba qaado, intay xabad yar oo Coca Cola soo cabtay, haa wadani naagaha waxaan ku uri noloshooda hala bahdilo wallaahi bilaahi.
Maya, maya. Maya, maya, maya. Hadda kadib maxaan kuu sheegaa? Wallaahi naagtii iyo ninkii nimankaa ka daran soo kuwana wada jaasaya cawaalada irkii fanaanka ahaa ee heesi jirayo.
Haddana kuwo badan baa kuwo badan baa TikTokta ka niikinaya, naago badan baa TikTokta ka niikinaya.
Ah, way wada niikinaya, laakiin waa ceebeynaynaa, halkan aan ku ceebeynaynaa, qolkan ay noqonayaan.
Foosiyey lama ceebaynaya, waa lasoo qabqabanaya. Naagi waxay tiri Puntland baan joogaa, naagina waxay joogtaa meelahan, waxay joogtaa ma garanayo.
Ah, Hadda hadda waxaa la yidhi Saare Boos maanta miyaa mise shalay Laascaanay tagto? Waa in la caddeeyaa, waa in arrintaa la hordhiga.
Maya, maya, maya.